Degmada Balanbale iyo dhammaan deegaanada Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo sanadka saddexaad ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Degmada Balanbale ka mid ahayd goobaha sida rasmiga ah imtixaanka uga soo gabagaboobay ayaa waxaa horeyntii ka hadlay madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli, iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Galgaduud, Xasan Axmed Diiriye, iyagoona ka warramay siduu maanta imtixaanka ugu soo gabagaboobay.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Halkaana waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada ee Galmudug meel kastoo ay joogaan. Mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Maanta oy taariikhdu tahay 31-dii bishii shanaad, waxaa si nabadgelyo ah noogu dhammaaday imtixaankii fasalka sideedaad ee ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, kaasoo ah imtixaankii fasalka sideedaad. Ilaahay fadligii wuxuu noogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaan u dareen hadlayaa si farxadu ku jirto. Waxaan Ilaahay ugu shukrinayaa sida nabadgelyada le Ilaahay noogu soo dhammeeyey. Waxaan kaloo rajaynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka fasalka sideedaad ku jirta ee Galmudug in Allah subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waxaan u rajaynayaa guul, gaar ahaan degmada Balanballe waxaan usii rajaynayaa guul iyo inay kaalimaha hore wax ku yeelato, dadaal badan iyo wakhti badan oo ay ardadu geliyeen imtixaankoodii. Anna waxaan la rajaynayaa, insha Allahu tacaala, guul baan la rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ama aan farxadda la qaybsanayaa ardada Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug oo u dhammaaday imtixaankii fasalka sideedaad uu maanta noo soo gabagaboobay. Arday gaaraysa 3382 arday ayaa deegaanada Galmudug imtixaanka u fadhiistay. Waxaan u rajaynayaa guul. 3382-aas arday waxaa lagu kala qaaday 22 xarumood oo labada gobol ah. Waxaan u rajaynayaa farxad, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa imtixaanka natiijo fiican inay ka keenaan. Waxaan leeyahay ardaydaasu iyo dadkii ku soo dadaalhayay intaas oo sideeddaas sana ku soo dadaalhayay, waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaarsiiseen ardadiinnii, inta dhimanna u dhammaystira ilaa heer jaamacadeed, ha ka harinina waalidiinta. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa inaysan waxbarashadii mastawii koowaad bay hadda marhayaan oo galaaskii sideedaad, sekondarigii ilaa jaamacad inaysan ka harin waan kula dardaarmayaa ardadana. Farxaddana mar labaad iyo mar saddexaad waa la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay saa u soo dadaasheen usii wata, sekondariga ku biira, jaamacadaha ku biira. Dadaalkiina ayay ku xiran tahay, qof kasta dadaalkiisa wax ku gaaraa. Dadaal ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta degmada Balanbale ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadada fasalka sideedaad ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona dareenkeedu muujiyey, iyagoona la ka baryay inay natiijo wanaagsan ka helaan imtixaankaasi.
Magacayga waa Said Cali Cabdirashiid Cismaan. Xaggan ayaa ku galnay imtixaanka shahaadiga oo maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan salaamayaa ardada qiimaha leh iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha imtixaanka noo waday. Waxaan ka mid noqon doonaa ardayda dugsi sare. Natiijo fiican rajay doonaa inaan guuleysto.
Magacaygu horta marka hore waa Cabdirasaaq Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ah ardayda degmada Balanbale wax ka baratay ee fasalka sideedaad. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu imtixaanku noogu soo gabagaboobo dugsiga sare ee degmada Balanbale. Waxaan filanaynaa, insha Allah, natiijo fiican inaan gaarno.
Bismillaah awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda degmada Balanbale iyo waalidiintan soo garab istaagtay inuu heerkaan soo gaarsiiyey inaan waxbarashada inaan ku dhammaysano. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada, macallimiintaana intaasna soo garab istaagtay. Anoo magaciigu yahay Saciid Axmed Maxamed oo imtixaanka igu soo waxaan rajeynaya natiijo fiican, insha Allah.
Magacaygu waa Siciid Maadi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay degmada Balanbale. Marka waxaan salaamayaa ardayda qiimaha leh, macallimiinta nawaardiyeysay. Waxaan rajaynayaa inaan guul fiican keeno.
Waa Samiiro Cabdulaahi. Alxamdulilah, marka hore waxaan mahad celinayaa macalimiintayda, mar kale gudoomiyaha waxbarashada. Maanta xaggan waxaa noogu soo dhammaaday exaamka, imtixaanka. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaana rajaynayaa guul fiican, Ilaahay inuu nala kulmiyo.
Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, telefishinka caalamiga ee Dalsan, Balanbale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.